Walaalka, walaalka.
Walaalka, good to see you waaye sheekada.
Aabbo kuu duceey.
Daraad jidka qof aynoo igu qabtoo lacag iga tuurtay.
Videoga ma rabna ku dheeraado, part two qaybta kale video kaleeta sameynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabtada qaaliga, qiimaha, sharafta, milgaha, maamuska leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Walaalka wardaada halkan naga daa soo bartaa kulan YouTube Kaariye YouTube aad ku cusubta kanaalka. Waxaan idinka codsanaynaa ilma adeereeya 60,000 oo subscribe waxaa inooga hadhay, haddaynaan khaldanayn, 6,000 oo subscribe baa inooga hadhay. Nagu soo biir oo naga mid noqo, yani ka mid noqo asxaabta kulan bartaan kulan YouTube Kaariye YouTube. Dabcan muuqaalka ciwaanka hordhiciisa waxaad soo aragteen inaan ka wada hadalno soo deynta King CK ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Sidoo kale mawduucan waxaa qayb ka ah muuqaal aan hore idinku sheegay oon aan idin idhi lamaanayaasha social media ku jira Soomaalidu inay view helaan oo la hadal hayo inay yacni jecel yihiin wax allaale xitaa waxay ku doorsanayaan adduunyada guudkeeda ma jiro. Xitaa daweydii ka ogaa Happy iyo ninkeedii anugu horaan video uga soo sameeyey. Waxaan arrinka kaasi waa prank. Haddii aad beentay moodeyso, muuqaalkaygii dib ugu noqo. Waxaan soo geliyey 2 cisho ka hor, waxaan kaga hadlayay inuu arrinka kaasi uu yahay arrin prank ah, runtiina ay rabaan keliya ta inay isku kala kacsadaan. Waxaan doonayaa video dhowra inaan idinla wadaago, bal marka koowaad waxaan doonayaa si King CK muuqaalkiisa inaan marka koowaad wada daawano isagoo la soo daayey shaashadana markii uu tegey Maraykanka markii koowaad oo kasoo hor muuqda weeye shaashada. Bal ila daawada.
Walaalka, walaalka.
Walaalka, good to see you waaye sheekada.
Aabbo kuu duceeya.
Waa brother Jeska.
Yes, ninka magaalada noo shidaya anaga waa kan.
After so many years. Ingiriiskana waa iga diyaarsan yahay, waa ogtahay anoo ku yaal Abaadir xoogaa waxyar laga bedbedelay.
Wataana maxaa leedahay, wataana?
Wataana waxaa leeyahay walaalka adiga iskan. Sheekada waa isku fadhidaa abuu.
Okay, intaan kaga imaado muuqaalkiisaas, runtii muuqaalka keliya waxa uu inoogu filan yahay caddayn ah in la soo daayay. Runtii horan video uga soo sameeyey anigu, dadyo fara badan baa ka dhacsanaa, dadyo doora baa is yani weydiinayay KCK maxaa lagu xidhay, maxay tahay xaaladda jirta, maxay tahay sababta markuu Maraykanka u tahriibay uu markaasi shaashadda uga soo hormuuqan waayo, maadaama dadyo fara badan oo Maraykan u tahriibay ay kasoo muuqdeen sida Malyumaanka, Ayub Carlo, Allaha mustacaan, Shabalala. De miyaan tirin karaa 200,000 oo qof? Wadan adigu inaad inta caanka intaan caanka ahayn baa ka badan. Anigu ninkaas in lasoo daayo uu dib baraha bulshada ugu soo noqdo, inkastoo halka uu u tahriibay ama uu tegay Maraykan ay tahay meel aan bara bulsho lagu talagelin oo xooggaaga aada maalayso, xooggaaga mooye wax kale aanay ka shaqaynahayn. Dabcan xooggaaga inaad maashaano adduunyada wax ka qiimo badan ma jiro. Inaad xooggaaga maashaa ka qiimo badan in hee asxaabay in markaasi adigu aad baraha bulshada inta soo fadhiisato dad ay wax iskugu kaa soo dardaraan, sida dadka imika Maraykan jooga ay imikaba live soo galaan iyagoo shaqaysan karaya, one hourka ku shaqayn kara less than ama more than ka badan $50 ka badan ku shaqayn kara saacadii, halkii saac ayay aaladda TikTok dawrsi ka dhex wadan. Waa wax xumaan soo maaha? Ha, aad bay xuntahay. Bal asxaabtada qaaliga, intaan kaga imaado KCK in dib uu xorriyadiisu helo waa wax lagu farxo, in shaqadiisii iyo aaladiisii baraha bulshada uu halkii kasii wadan doono uu rajaynayaa. Inkastoo goobta uu jooga aan hore sidaan idinku sheegaba aan ahayn goob lagu talagalay media, goob lagu baashaalo, waqti lagu qaato aan ahayn, lahayd tahay goob xooggaaga aada maalayso mooye. Dabcan bal waxaan doonayaa intaan kaga imaado horta King CK inaan idin dulgeeyo Happy iyo ninkeeda, sababta kaliftay inay labadan lamaane ee aaladda baraha bulshada caanka ka ah laga garan og yahay ay markaasi ay Happy ugu soo qortay "Single baan ahay", gabar marwo ah oo la qabo oo anigoo nin ragii aan qabo, sababta ay baraheeda bulshada single ugu soo qoranaysaa maxay tahay? Maanigaan raganimadaada ku qancin, maanigaan nin adag aan ahayn, maanigaan yacni raali layga ahayn oo anigoo layla joogaa nin kale la raadinaya, maxay tahay? Something wrong, waxbaa jira de, waxaan isweydiiya jira. Gabadhaadii oo le single baan ahay oo waan madax banaanahay oo barteeda YouTube-keeda ama Snapkeeda ama TikTokeeda kusoo qoranaysa ama halka social media ku leeday, ninow adaan ku weydiinayaaye, taas ma sharaf baad u aragtaa? Ma wanaag baad u aragtaa? Ma de mise keligii baa de inaad aro runta ii sheego, mise raggii Soomaaliyeed ba wax laga bedelay adigu? Anyway, Muuqaal baan rabaa inaan idiin daaro. Muuqaalkaas waxa weeyaan muuqaal sidan horeba idinku sheegay ah in arrinka kan uu yahay view ama in muuqaal la raadinayo. Iyada lafteedu Happy waxay leedahay aniga view hayga dayina, view aniga hayga sameynina, maxaa lay soo hadal hayaa, maxaa lay soo hadal qaaday, bababa wax aanan shaqay shuqul ku lahayn. War inaa yaro labadeena keeba view doonaya? Anigu runtii si maalinla ah baan YouTube-ka wixii baraha bulshada uga dhaca soo sameynaa. Intaana dadku waa runtii wixii fikirka iyo aragtiya waanu ka hadalnaa. Qofku ma gabno, qof ma cayno, qof ma aflagaadino, aragtideeda uun baanu ka hadalnaa. Laakiin ta laysla waafaqsan yahay baa waxay tahay adigaagu xitaa ilaa aniga inta media ku jirtoo dhan ujeedo allaale ujeedo kasta u socdaa inay tahay in la daawado, kadibna lacag iyo dhaqaale ay ka sameeyaan. Biyo meel godan bayn maadeerayaal iskugu yimaadaan. Runtaan idin sheegaya. Happy baan doonayaa, hal point baan idin qirayaa caawa in hawshan view darteed ayuu gashay. Bal ila daawada muuqaalka.
Videoga ma rabin ku dheeraado. Part two qaybta kaleeto video kaleeta sameynaa insha Allah, oo xaqiiqada dhabta aan ka hadlayo, si ay wax u jiraan iyo waxa aniga ah iyo waxa qabo aa uga soo hadlayaa jira insha Allah. Videogan video wuxuu
Okay, waa daawateen, si fiican baad uga bogteen. Waxay tidhi programkan programka ku xiga ayaan wax walba idiin sheegi doonaa, wax walba idinla wadaagi doonaa, hayga hor dhicina. Dad baa lasii ballansanaya. Waxaa la ogyahay arrintan ay ka hadlaysa ama issuegan taagan ay ka hadlaysaa inuu yahay issue sensitive ah, muuqaalo fara badanna laga samayn doono. Haddama garateen? Ta meesha taala waxa weeyaan isweydiinta mudan. Adigu xitaa habiyey, walaa aniga, walaa odaygaaga, walaa cid kastoo media isticmaashaa view waynu sameynaa, laakiin qaabka viewga u kala doono ayaa kala sharaf badan. Sababta ku sharaf badan tahay waxay tahay adigu reerkaagii iyo qoyskaagii iyo adigoo marwe ah oo lagu qabo oo nin Soomaaliyeed ku qabo oo ofadiisa tahay oo gurigaagii aad ku nooshahay ayaabaad waxaad jeclaysatay si view ama in lagu daawado aad ku hesho inaad tidhahdo laba cisho aynu yaro kala maqnaano, waynu isfurnaa, aynu dhahno midyahayga aan single kusoo qorto, ka doqonkiina uu raalli kaaga yahay. Ha ya, bal waxaan doonayaa viewgan kale ama muuqaalkan kale inaad ila daawato. Waa laba muuqaal baan rabaa inaan idinka iyada idinla wadaagee. Bal muuqaalkan aan idin sii daaya saxaabaya, ila daawada.
Daraad jidka qof aynoo igu qabtoo lacag iga tuurtay.
Horta hal digniinaa siinaa. Horta anaga hadda waxaa Ilaahay dhib mana tus, laakiin beri ka maalin hadday wax walba dhacaan niman yahow.
War xataa fiidiyaasha YouTube-ka asaanka duubeen in la keen adoo dhehaysid markaa ku dhahay beema weligaa ii sheegtaa ilaa mogta. Markaasaa ku dhahay may been ku sheeg, laakiin labada mar waa kugu tutuuray. Adin dhehaysid, adin dhehaysid laba mar baa igu tutuurta.
Maya,
Ha, adin iska sug, waa lagugu tutuur.
Hal dardaarnaa siinaa.
Arrimaa been liigu tutuuri karaa.
Beri ka maalin in case biniaadan aan leeyahay hadda.